Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si diiran u soo dhaweysay heshiiskii uu Turkiga ku dhexdhexaadiyey, kaas oo lagu soo afjaray khilaaf u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya muddo. Imaaraadku waxa uu ku tilmaamay heshiiskan tallaabo muhiim ah oo kor u qaadi doonta xiriirka labada dal iyo xasilloonida Geeska Afrika. Bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu adkeeyay sida ay uga go'an tahay horumarinta nabadda iyo iskaashiga gobolka, iyada oo muhiimadda la saaray xalinta khilaafaadka qaab nabadeed. Waxaana kale oo Imaaraadku uu ku tilmaamay dadaalka Turkiga iyo doorka Madaxweyne Erdogan ee miro-dhalinta heshiiskan, kaas oo tusaale u ah iskaashi wax ku ool ah oo caalami ah. Baaqa Ankara oo ay wada saxiixeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xaqiijiyay ixtiraamka madax-bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Soomaaliya waxay Itoobiya u oggolaanaysaa marin badeed hoos imaanaya maamulkeeda oo laga wada hadli doono qaabkiisa, halka Itoobiya ay ku caddeysay in ay ilaalinayso qarannimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale, dhinacyadu waxay isla garteen in khilaafaadka iyo murankaba mustaqbalka lagu xalliyo wadahadal iyo hab nabadeed, iyada oo Turkigu uu sii wadi doono taageerada dhexdhexaadinta marka loo baahdo. Professor Shaafici oo ah falanqeeya arrimaha dibadda iyo gudahaba ayaa ka hadlaya heshiiskaasi iyo dowladaha taageeray waxa uu muhiim u yahay.
Marka laga hadlo yani jugraafi siyaasadeedka Soomaaliya iyo Itoobiya inay heshiiyaan oo Itoobiya ka noqoto gardaradeedii, annagu intaan tabayno o dhan markay ka noqoto, waxay dan u tahay IGAD oo dhan, gobolkan geeska oo iyagoo dhan bay dan u tahay. Waxay qayb ka qaadanaysaa colaadda jiro in si wada jir ah, sidii waqtigii madaxweyne Farmaajo laga qayb qaato oo Suudaan dhibkeeda laga qayb qaato. Waxay ka taraysaa in siyaasadan xun oo jaarkaagu intuu dhib ku jiro ayaad adiguna horumar ku jiraysaa in laga takhaluso. Waxay wax ka taraysaa Itoobiya, waxay leedahay dams aad u weyn oo mar dhow waxay dhoofinaysaa electric rakhiisa inay Soomaaliya lafteeda ka faa'iidaysto, in annagana ay naga faa'iidaystaan. Marka xagga dhaqaalaha isdhexgal iyo waxaas ayaa laga yaabaa in la bilaabo, maadaama Soomaaliya hadda sidii hore ay kasoo gudubtay. Diblomaasiyaddana intii caqabad isku noqon lahaa in laga kaashado. Waxay wax ka noqonaysaa oo kale, for example, maadaama hadda heshiis saddex geesood uu dhacay oo kan ka horreeyey oo Masar iyo Eritrea iyo Baashi, in arrintaana hoos loo dhigo oo ay ka qayb Soomaaliya lafteedu ay ka qayb qaadato sidii ay Itoobiya ugu soo noqon lahayd xaqiiqada oo qoondadii ay Masar lahayd inay soo celiso. Marka wixii dhibkii jiray ayay geopolitics ahaan in ay xaliso, resourcega la haysta la kala faa'iido iyadoo canshuurta hoos loo dhigayo, waxyaalahaas oo dhan bay ka qayb qaadanaysaa. Marka Abiy hadda wuu ogaaday, marka dhibkii uu nagu hayay ayaa wuxuu u bedelayaa si kale. Hadduusan ka noqonin, Xabashi lama aamini karo, hadduusan ka noqonin oo caadi ku socdo oo sidii madaxweyne Farmaajo waqtigiisii uu u socdo, guul bay noqonaysaa labada dalba.
Dabcan sharci darrada ayuu ka leexday, hadda wuxuu rabaa sifo sharci ah inuu wax ku raadiyo. Marka sidaad la socon heshiiska waxaa ku cad in laga kireynaya qayb ka mid a biyaha. Marka halkee noqon doontaa waa tan dadku isweydiinayaan.
Walaal, lagama kireynayo taas, hadalkaas ma sax maaha, lagama kireynayo. Waa sida waafaqsan shuruucda caalamka weeyaan, lagama kireynayo.
Marka maxaa la sameynayaa?
Waxa weeyaan, waxaa jirtay afar dekedood oo loo ogolaaday oo haddana la joojiyey, baarlamaanku diiday. Waxay ahayd heshiis saxa, ma xumeen, taasoo kale dabcan inay helaan ayay noqonaysaa. Waxay aad u daneynayaan ayagoo ay ka warwareegayaan waa qaadka oo ay Kenya qaadatay, oo dabcan ayaguna qaybtooda inay helaan ay doonayaan. Waxay kaloo doonayaan oo aad u daneynayaan waxaa ka mid ah ciidamada oo laga saaray oo ay Soomaaliya ka saartay, oo dabcan inay laftooda helaan ayay doonayaan.
ATMIS, si fiican.
Laakiin dekedaha suurtagalka oo hadda ay Ethiopia hadda doonayso waxaa ka mid ah meeshan maxaa la yidhahdaa, Garacad iyo Hob iyo midkood ayay noqon doontaa oo kale.
Marka haddii ay dalbadaan, maadaama iyagu ay bad lahayn, muddo raadinayeen inay helaan dekad ay wax kuga soo dejistaan, marka haddii dalbadaan oo si sharci ah, dowladda Soomaaliya ma siin kartaa, ma kii kirey kartaa sharciyan?
Deked dabcan waa la wada isticmaalaa, shuruuc badan baa loo maraa, iyadoo dowladda federaalka loo marayo, baarlamaanku uu hubinayo shariica heshiiskaas siduu yahay, inuusan waxba u dhimaynin qarannimada, in aysan lahaanaynin, inaysan military ahaan u isticmaalaynin. Waxaa taasoo kala samaysay Jabuuti, meesha Tajora waxay tiri waxaan diyaar u nahay inaan siino marin ay wax ka qaataan kana dhoofiyaan, oo sida hadda ay dalbadeen, taasoo dabcan 100% inay maamulaan Ethiopia loo madax baneenayo. Laakiin waxa iskale dalka Jabuuti waa iskale, way dhici kartaa, laakiin halkaa lama gaarin, halkaa lama gaarin. Hadda waxa weeyaan sida waafaqsan shuruucda caalamka weeyaan, shuruucda caalamka.
In la siiyo taas. Marka waa arrin baarlamaanka u taalla. Waxyaalaha sharciyadda ma ahan fulintu keliya ma qaadan karto, waa arrin labada golo u taalla. Laakiin hadda intan heshiiska ay tahay aan ku ekaano. Heshiisku wuxuu sheegayaa keliya in dabcan ay badda Soomaaliya ay isticmaali karto ayadoo dowladdu soo marayso, ayaduna qarannimada ay ilaalinayso, technical loo isticmaalo arrimahan say ku fulilaayeen ilaa 25-ta February.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.